Dowladda Sweden ayaa lacag dhan 34,000 oo dollar ugu yaboohday siyaasadda qaxootiga dalkaasi si xal loogu helo caqabadaha bulshada ku nool dalkaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qaxootigan waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi. Waxa ay dowladda Sweden sheegtay in ay xal u raadinayso sidii ay isku dhexgeli lahaayeen bulshada kale ee u badan kuwa u dhashay dalkaas, maadaama ay siyaasad cusub loo dejiyay arrintan. Qorshahan oo dhaqan geli doona sanad kadib, waa 2026-da ah, ayaa la rajeynayaa inuu hoos u dhigo soo galootiga badan ee uu la circiirayo dalkan dhaca qaaradda Yurub ee sanado ka hor magangelyo siiyey kumanaan qaxooti ah. Sweden ayaa doorasho sii doonta dad badan oo dalkeeda ku nool sida ay dhaqaale ku qaadan karaan barnaamijkan dib u laabashada dalkooda, iyadoo ay tallaabadan qayb ka noqon doonto dhimista soo galootiga. Wasiirka socdaalka dalka Sweden ayaa sheegay inay arrintan lagama maarmaan noqotay kadib markii dib loo fiiriyay siyaasadda qaxootiga soo galootiga ah. Sweden waxaa ku nool dad badan oo si tahriib ah ku galay xaggooda ama intooda badan wixii ka dambeeyay sanadkii 2010-kii. Dadka ugu badan ee ku nool dalka Sweden ee qaxootiga ah ayaa ugu badan Soomaali iyo Siiriyaan iyo kuwo kale oo ay saameeyeen xaaladaha ka jira dalkooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.